Daankiisa xataa ma shuminin, daankiisa xataa macma siinin, xataa faruurihiisa xataa ma shuminin. Xataa haan ku dhahay kufsiga lee geystay, qofta xataa oo la kufsanayo waa inay wax dareentaa xataa.
Okay, aniga.
Guriga markaan tagay, iridkii gambaleelkiiaan garaacay, asigaa iga furay iridda. Markuu saan aan u istaagay, shukumaana dabada ugu xirnaay. Markaan gal horta qalbigan ka naxay, waa naxay markaan arkay nin shalay cooradiisa aan arkaynin, xabadkiisa aan arkaynin oo jirkiisa iga qarsanayo ahaay. Waad naxay, waa dareemay. Mar aan guriga aan soo galay ee laba nin eeyinoo iridka ninkan sakatuuro oo ku xiray, oo maanta guriga waa wada muraayadoo maanta kabtaadaad ku jibinaysaa, waad qaylinaysaa, madaxaad ka baxsanaysaa aan dhahaya ma ahan. Waa arbaab xiran oo sakatuuraysan. Hal nin hadduu yahayna waaba la shahiidi lahaybo, naftaha ee ag dhigo hal nin.
Okay, so ilbaabkii lagaa furay, waa soo dhaaftay, gadaashaada laga xiray ilbaabkii.
Markaan soo dhaafay, gadaasheedaa iridka dhab laga sii, waa la sakatuureeyey.
Qof kalena?
Qofka kaleentana wuu taagnay sariirta gadaasheeda, madaxa uu taagnay.
Goortay aragtaadii qofkaas?
Bismillah, hadda ka hor marka aan qadaynayno oo maanta ma baxaysina, qadaa idiila karinayaa, ma baxaysi inuu yiri maanta waa qadaynayna. Markaasaan waxaan dhahay, guriga laba qofood maa ku degan tihiinaan dhahay.
Yani waxaa ka wada maantuu qadada idin samayn jiray.
Qadada uu noo suubinayay aan ninkaas aan arkay. Asigoo maaskara u xirnayn oo weji furan aan arkay. Musqushoona kasoo baxay maalinkaas aan arkaaye. Waxaan dhahay, guriga laba qofood maa ku degantihiin, guri iskaa bulmiyaa? Markaasuu yidhi, maya, gaariyaan aniga leeyahay, laba gaariyaan leeyahay uu yidhi. Gaari aroosyadaa lagu qaadqaadaa, gaarina taxi camalaa loo kireystaa uu yidhi. Ninkanna waa darawalkayga gaariguu dhahay. Aqoonna saas uma lahayn, qofka hal maalin mase 4 maalin kuma bara kari.
So qofkan guriga kula jiray markaa aragtay, waxaa soo xasustay inuu qofkii daraad lagaaga sheekeynayo darawalka waa lagu dhahay inuu yahay ogaatay.
Qofkii daraad laga sheekeynayo Qaabqaabkii oo ninkaas nin dheeroo madoobow ahaay oo caate ah, surwaal madowna waa watay, jaakatiina kor waa ka korgashnaay, maaskara madowna waa u xirnaay.
Maalintii hore ama hadda?
Hadda.
Maalintaas.
Markaan tegaaye. Laakiin maalintii hore uu baxaayo oo ninka maxaa waaye aan dhahay, musquloo kasoo baxay, waaba socday, xataa nama salaamin. Waaba socdibo.
Okay, ilbaabkaa soo dhaaftay.
Albaabkian soo dhaafay.
Gadaashaa laga xiray.
Gadaashaa laga xiray.
Qofkan waxaa u xirnaa tiri?
Shukumaan aa dabada ugu xirnaaya.
Horaa fiiris, nin kalaa taagan.
Saanan u fiiriye, dhinacaan fiiriye, ninaa taagan sariirta agteeda, madaxa sariirta ku aadanaya oo qaybta musqusha agteeda. Aniga marka wadnaha ay xanuuna, waa naxay. Markaan naxay, hadal dhan waa iga soo fiqi waaye, dhididan korkayga ka dareemay. Meeshaan 4000aan kuu hayaa, kaale wiilashaan Qadar jooga u mahad celi, 3 sac way baxayaan, shaqay leeyihiin oo igu yiri. 4000 aan filinayay iyo mahad celintii aan filinayay, aan dhahayay waa mahadsantihiin, kheyr Allaha idiin siiyey, waa helay. Waxaan arkay sariirta markii laygu dabagediyey, dharbaaxti indhaha la iigu shubay. Indhaha dharbaaxti markii laigu shubay, dareemi kartaa gacan nin dharbaaxti, laba naago isdagaalaysa meesha ma joogto. Dharbaaxti indhaha la iigu shubtay.
Yaa kugu shubay marka?
Asaa igu shubay.
Ninkii kale muxuu sameynayaa?
Kaas kale waaba taagan yahay, toorreyoba haystaa. Hal maroo wuxuu yidhi, nafsadaada ama wiilkan saaxiibkay ah wax allaala wuxuu rabo usuubi, haddaad diidadna inaan ku dilno aan dabaqa kaasoo tuuraynaa. Waxaa la iigu soo hadal daray, Xamar waad aragtaa lay dhaha, waxa ka socdo naagaha in la kufsado aa la dilaa. Waxaan dhahay, Yuusuf Sadiiqoo, hooyadaahaa ahay, hooyo Soomaaliyeed waa ku dhashay, gabarna waa kula dhalatay, gabarna waa qabtaa. Shalay waxaa igu dhiiragelisay hooyo aad itiri, hooyo aabeerka aad igu soo jiidatayaan iri, waxaad iga dhigtayaan iri ina aan ku dhalay.
Bal adigaan ku weydiiye, muuqaalkan waad ila daawatay, aflagaajanayga maaha, xumaanayga maaha. Bal adigaan ku weydiinayaa, waxaan doonayaa inaan ku idhaahdo, bal maanta tusaale yar aan ku siinayaa. Haddii aniga aan damco inaan wax ku siiyo, misna tabarucaad aan kuu sameeyo, ma aniga waxaan Leeyahay xaq ah inaan ku idhaahdo kaalay waxaan qaado, mise waxaan leeyahay inaan wixii aan kuu soo aruuriyey ku siiyo, adiga kuu keeno? Su-aashaa bal hoos commentiga noogu soo qora. Mideeda kale, maamadan horto aad baan usoo daawaday muuqaalka Ridwaan Isaaq uu ka duubay. Maamadan kiiskeeda horta waa lasoo xiray. Daahir Cabdulla Cali Sow cid soo daawatay iyo cid aan soo daawaninbo, Daahir Cabdulla Cali Sow kiiskii gebi ahaanbu wuxuu u diray xitaa sirdoonka dalka Kenya u diray. Yani waxa weye dad yani waxa weye aad ugu xeel dheereeyo arrintan, yani in lasoo baara kiiskan. Kiiskani gebi ahaanbu wax uura waa la waayey, wax kufsi ahna waa la waayey. Laakiin maxaa la helay? Islaantan iyo ninkaas Yuusuf ah, islaantan haddeerta hadlays Farxiyo ah iyo Yuusufka ninka wiilka wax uu kufsada laleeyahay, inay ayada islaantaas iyo gabadheedabu inay la kulmi jireen Yuusuf. Taasaa lasoo caddeeyey macnaha, oo ah macnaheeda horaanaa idinku sheeg. Maxaa idhi? Nipe nikupe waxa lahay camal sheeka lahay, oo ah yani pay me, I pay you, si aan ku siiste. Islaantan way tegi jirtay, way soo tuman jirtay, lacagna sidaasoo kale yani waxaa weeye markaas wixii loo gartaa la siin jiray. Gabadheedana sidoo kale iyada waxay ka aragtay, ilan maxay dhahan yani waxaa weye reer waqooyiga islaanta hadhuurka maxay tahay, maxay dhahan islaanta hadhuurka yani waxaa weeye yani tuntamay dhahay. Gabadha yartan waxaa laga sugaa haadiskiisa laga sugaa, macnaha inay haadiso. Hadhuurka waxay ka wadaan yani waxaa laga wadaa geleyda, saa u taqaanidbu. Geleyda markii la xashiriyo soo lama sugo yani in la haadiyo. Gabadha yartaa waxay ka aragtay hooyadeed oo imaanaysa 7 sac, 8 saac cunug guriga imaanayso. Kadibna ayadana waxay qaaday the same waddo ay hooyadeed qaaday, macnaha ninkii ayada la tumato, lambarka inay ka qorato, same telephone ay isticmaalaan, waxyaabahaas oo dhan, xogahaas oo dhan in lasoo ogaado. Daahir oo keliya ma haddeer sirdoonka dalka Kenya gaartay arrintan. Waxaan arkaya xitaa wareysigan uu Ridwaan Isaaq uu ka qaaday in xitaa la isku haysto. Waan arkayay laleeyahay wareysigan uu Ridwaan Isaaq islaantan ka qaaday gebi ahaan muxuu ahaa wareysi uu qalad ku yahay inuu qaado, sababtoo ah sirdoonka waxay ku amreen islaantaas inaysan mar dambe jiiq dhihi karin, ay hadli karin, hadday hadashan in xabsiga la dhigayo. Oo weliba ee ayada haddeertaan lamaba ganaaxin, ganaaxi waxba ku dhufan, xabsi lamay marin, maxkamadda lama soo istaajinin, in maxkamad shacab lasoo istaajin doono sida saxda runta ah, because haddeertan xaajada si hoos hoos ahaana loo dhameeyey, laakiin weli way sii wadaa hadalkii. Weli waxay taagan tahay leedahay in yani waxaa weye ninkaas wuu ikufsaday. Midda kale waxay ku leedahay guriga markaas saa u galay waxaa arkay shukumaan asu u xiran yahay. Imagine albaabka marka ani saa usoo galo, fiiri, tusaale yaraa idin siinaya. Albaabkaan soo furo, sax, jiiqaan siiyey, waa fure. Markaan saa usoo galay nin shukumaan qabo iyo nin kaloo maaska u xiro xagga taagan marka ani arko, what comes into my mind? Maxaa maskaxda kusoo dhacaya? Maskaxdayda waxaa kusoo dhacaya inaan dhaho already yani waxaa weeye you are in a cage, waxaa ku jirtaa yani buul baa marka ayada ku jirtaa dabaq, yani waxaa lagu soo geliya ah in maanta saaka yani xaalka uusan sahlanin. Ilbaabkii oo ii furan baa aniga ku sidaan karaa, sax mise been? Islaanta ilbaabka u furan maxay u bixi weyse haddii runta sheegayso? Islaanta waxyaalo badan aa isdiidanaa jiro, laakiin xogta aan idin rabo inaan idinla soo wadaagaa waxay tahay wareysigan in gebiyaanba hadeertaan la isku haysto. Kow, yani waxaa weeye Daahir Cabdulla Calasow in wiilkii xitaa uu raali geliyey, uu waxaa maxkamaddii soo saaray Yuusuf ahaa. Yuusuf isaga laftigiisa wuxuu caddeeyey maamadan inay tahay maamo ka ganacsato ayaday gabadheedabu inay yani jirkooda ka ganacsadaan, sida saxda runta ah, sida hadeertaan lasoo caddeeyey. Adiga saa ka dareemi kartid muuqaalka saa ka arkaysid, waa un sidaas oo aana biyo ismarinin oo gorgoradii surwaalku ayda hadeerta gorgorada surwaalka xitaa waxaa dadka qaara waxay leeyihin xitaa gorgoradii surwaalka ay sheegaysa xitaa waa been, maa xiratay gorgorada surwaalka. Waa sida runta ah bilxaqiiqa. Marka warkiioo kooban, horto islaantan hadeertaan waxay ku jirtaa weli she's ana safe hand, hadeertaan safe hand hadeertaan ku jirtaa, laakiin weli yani waxbaa la xeerxeerinaya. Yani qabriga kor baa laga salaaxaa, maogtahay? Markii yani la dhameeyo, waxaa weeye aaska la dhameeyo, soo kor lagama salaaxo, waxaa sax loo mariyo. Weli islaanta madaxa laga salaaxaya. Waxaa leeyahay jooji arrintan, waxaa weeye waxyaala kalaa kasii hadlay. Meesha Soomaaliya umaraysaa macnaha oo intii jaq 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 iska dhow waxaa leeyahay madaxweynehe labatay faraha ka qaada leeyahay camal. Sheekada meesha ma soconayso. Meeshaan waddanka waddan sharci leh oo ay ka jirto dastuur, xeer islaam iyo xeer gaal buu ka jira meeshan. Midka aad ku aadan wuu ku qabanayaa, midka aad ka tillaabsato wuu ku qabanaya macnaha.
Marka waxaan leeyahay waxay tahay, maamadaas cidday ku walaal tahay waa iga tala. Aniga halkan aan kusoo gabagabeynaya, gabadha yarta iyo hadeertaan waxaa aragtay ay bartay iyo kuwa kale aafeen doonto ha laga qaado. Ee weliba iyadana waxay doonta haba samaysay, xitaa haddii ayada ay kari waa noqoto faraha laga qaaday, cashwaaldeyn xitaa inay tagtaa waa maqlay ay waalidkeeda goysay. Waxaan dhihi lahaa maamadaas waxyaaba badan in laga qabto, carruurtaas ay weliba ugu horreeyaan, aad bay u fiicnaan lahayd. Muuqaalka intaan kusoo gabagabeynaya, meel dheer noo gaarsiiya.